Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwa alakhwaat, ayuha alaxibatu fillah, waxayna la joogaa sheekheenii asheekh alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahullah. Waxaynu nooga jawaabi doonaa insha allahu tacaala su-aalihii aynooga baranay ee ahayd baahida diinteena macaan. Sheekh Cabdiraxmaan, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna faadil, haddii aynu gudagalno su-aalihii wiigaani, waa 20 su-aalood iyo laba duco ah. Kuley dabcan duco badanna way jirtaa, walaaluhu way soo codsadeen. Walaaluhu horta awalan kulli way ku salaamayaan wayna ku ducaynayaan. Saa'ilka ugu horeeya waxa uu leeyahay: anigoo salaada ku jira haddii madyi uu iga yimaado, ma inaan salaadii ka baxaa? Maxaan sameynayaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha waa salaamay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo camalka iyo khayrka, Allah naga aqbalo. Walaalka madiga hadduu ka yimaado, salaadii waa ka baxaya, waysadii waa ka jabtay. Waysadii hadday jabtayna salaadii waa jabtay, laanna salaada waxaa shardi ah inuu qofka daahir yahay. Marka haddii madi uu ka yimid, waysadii waa ka jabtay. Waysadii hadday jabtayna waa salaadii waa ka jabtay. Marka salaadda waa inuu ka baxaa oo iska daahiriyaa madiga. Markuu iska daahiriya kadibna salaadii uu ku noqdaa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo marka inuu iska dhaqo. Waxaan ku daraya masalada, waxaa jiro dadka qaar madiga uu ku badan yahay, ama madiga waxa waya dadka qaar inaysan aqoonin, waa qofka oo shahwadiisa markay kacdo waxyaalo qoyaan ay ka yimaadaan. Rag iyo dumarkaba waa ka dhexeeya. Marka hadday kaa yimaadaan qoyaankaas marka shahwadaada ay kacdo, qofka waxaa la rabaa marka waa nijaaso meeshuu kaa gaarana waa iska dhaqaysaa, waana iska dhaqaysaa meesha uu ka yimidna. Waa sida kaadida oo kale, inuu nijaaso yahayna waa la isku raacsan yahay, khilaaf kama taagna. Marka waa iska dhaqaysaa insha allahu tacaala. Waxaa soo raaca haddii cala al aqal ay tahay kugu badan yahay, masalan aad iyo aad qof dadka qaara shahwadoodu maaragtay mar alaa markay shahwadooda wax yar arkaan ba iska shahwadooda kacdaa. Marka dadka noocaas oo kale, rag iyo dumarba ha noqdaane, hadduu kaa kugu badan yahay oo uu aada kugu badan yahay, waxaad samaynaysaa marka biyaad ku rushaynaysaa meeshii uu gaaray, ma dhaqaysid oo dhaqmada waa lagaa fududeeyey. Waad biyaad ku rushaynaysaa oo keliya. Saa darteed markaa daahir uu ku noqon ama tantihii ama wixii kaaga hooseeyey maaragtay underwearkii aad qabtay. Marka weysaysta, kadibna salaadaadi markaa ku noqo insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, maadaama Jibriil calayhi salaam uu yidhi qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo oo lagu saliyay amin hadalkiisa intuu magaciisa maqlo ku saliyi waaya, naarta Allaha ku fogeeyo. Anigoo salaad ku jira nebiga magaciisa haddii aan maqlo, ma inaan ku saliyaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa ku sallin kartaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jira. Haddii adoo salaad ku jir aad ku sallisa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, cibaadaday kamid tahay, waxba kaa dhibi maysa insha allahu tacaala. Waana nas qur'aan ah haddii nabiga la sheegay in lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waa amar ku saliya. Marka salligana waa cibaada, waxba kaa dhimaayo salaadaadi. Marka ku sali adoo salaada ku jira insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waxyaabaha laga sameeyo alcoholka, like daawada cadayga iyo tan hargebka iyo ranchka laariska lagu daro iyo waxyaabo kale oo cunadu ay ku jirto, percentage yar baa ku jira oo alcohol ah.
Sheekh, arrintaa iyada ah maxay diintu ka qabtaa buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin. Shayga daawada hadduu galo oo daawadii uu ka mid noqdo oo uu wareego, waxaa ku dhacday istixaala wax la yidhaahdo shareecada. Marka haddii shaygii uu wareego, markii horena uuba nijaaso ahaa ama iska oo shay kale uu u wareego, marka shaygaas daahir ayuu noqonaya, sida culimada badan ay qabaan, Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh. Marka waxyaalaha yararkee daawooyinka ku jira meesha raaba ha ka yimaadaane, mar hadday kimika galeen oo ay wareegeen, yani marka waxay noqonayaan daahir insha allahu tacaala. Marka waa la isticmaali karaa wixii daawooyinka, ama haddii lakala sooci karo masalan oo alcoholdii ay kala soocmi karto oo yani uu yahay waxa la physical reactionka oo lakala sooci karo, alcoholdina gaar waxaysan tahay, kana gaar waxaysan yahay, marka lama cabi karo marka oo lama taaban karo. Laakiin ka daawo ahaan haddii aan la kala saari karin labadii shay oo ku dhex qasqasmay oo u noqday shay kimika gale uu noqday wareegay, marka sharcan waa la isticmaali karaa daawooyinkaas, wax dhiba malaha insha allahu tacaala. Istixaaladana waxaa loo jeedaa masalan hadda cuntada aan cunno oo daahirka ah, caloosha markay gasho waxay isu bedeleysaa saxaray isu bedeleysaa. Markii horena cunto daahiray ahayd, marka caloosh way wareegtay, cuntadii waxay isu bedeshay saxaro, tilmaamo gaarahay yeelatay, markaa nijaasay noqonaysaa. Culamadu waxay dhahaan haddii saxaradii lafteeda inta iyadoo qaran la gubo oo ay dambas isu bedesho, daahir ma noqonaysaa? Daahiray noqonaysaa, ay culamadu yidhaahdeen. Sidoo kale waxaa la isku waafaqsan yahay khamriga, isagana hadduu khal isu bedelo isagana daahiruu noqonaya. Culamada qabtay inuu nijaaso yahay, khamrada nijaaso tahay, waa la isku waafaqsan yahay taa. Marka xaalada noocaasa shayga hadduu wareego oo wax kale u wareego oo kimika galo oo wax kale soo baxo, marka daahir ayuu noqonaya insha Allah, dhibna ma laha. Wabillahi tawfiq.
Jazaaka allahu khayran wagafar allahu dambak, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa wiil, wuxuu leeyahay guurkay ku saabsan tahay, haddii gabar aabaheed buu leeyahay aan weydiisto oo isna igu yidhaahdo waan ku siiyey, aniguna aan ku yidhaahdo waan kaa aqbalay, kadibna uu yidhaahdo intaas ayaan kugu meherinaya, aan kugu siinayaa, oo yidhahdo intiina waan bixinayaa, arrintaa iyada ama meherkaasi ma dhacaya, walow meeshaasiba ha ahaato suuq gudihiis buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Guurka caqdigiisa waa caqdi culus oo aada u weyn, sida Ilahay uu ku cabiray Qur-aanka subxaana watacaala, wa akhadna minkum mithaaqan ghaliida, ballan adagu Ilahay ka cabiray subxaana watacaala. Marka siismada hadday tahay siismo, waxaa jirta siismo oo khidba ah, gabadhiina si waa ku siinay. Siismada noocaas hadday tahay khidba la dhahaa, waad dooneysaan oo waa ku siiyey. Siismadaas yani nikaax ka ratimi maayo, laakin waxaa ka ratimi maayo in ay gabadhii ku doonan tahay oo aysan cid kale maaragtay shukaansan karin. Marka taas khidbaa la dhahaa. Hadduu marka saa ku yiri, saas waa siismadaas noocaasay noqonaysa. Ama hadduu ula jeeda nikaax rasmi ah, gabadhaada igu nikaaxi, gabadhayda heblaaye hebela, waa inuu shuruudiisha markhaati waa in la helaa, laba qof oo markhaatiya. Gabadhayda gabdha hadduu leeyahay badanna waa inuu xadadaa gabadhii magaceedii, gabadhayda heblaaye heblaha waa kugu nikaaxiyey, waxaana kugu nikaaxiyey meherka intaas ah, laba qof oo markhaatina ay joogaan, shuruuddii nikaaxa iyo caqdiga, qubuul iyo iijaabna uu dhaco, isaga uu yidhaha waa aqbalay ninkii wax lagu nikaaxinayey, marka waa dhacaya nikaaxi, waa nikaax saxa marka oo shuruudihiisa u dhamaystiran yahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wagafar allahu dambak, Sheekh Cabdiraxmaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabadha, waxay leedahay waxaa dhintay wiil adeerkay dhalay, waxaana ku dhintay Soomaaliya, gabarna wuu qabay. Gabadhii ayaa waxaa lagu yidhi wiilka walaalkiis ha ku dumaalo, wiilkaasoo qabay cudurka aidiska ah. Gabadhu war uma ayna haynin oo waa loo qariyey. Marka haddaan u sheego gabadhaa miskiinta ah oo ninka ay ka cararto, ma waxaa noqonayaa qof qoys burburiyey? Xukunkiisa muxuu noqonayaa qofka qof kale u qariya cudur halis ah?
Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Haddii aad saas ku og tahay oo inuu cudurkaa qabo aada og tahay oo ayna maro ahayn, markaa waa ku banaantahay inaad uga digto oo aada u sheegto gabadha. Mana banaana in kishi lagu sameeyo nikaaxinta qofka dadka la guurinayo, gabdhaha la guurinayo kishi in lagu sameeyo lama ogola sharcan. Waa in aadan qarinin oo kishi aadan u sameynin dadka aad gabadha guursanayso. Marka haddii cudurka ay qabto rasmi ay taad og tahay, kutirikuteenna aysan ahayn, waa u sheegi kartaa, dhib male insha allahu tacaala, waana uga digi kartaa. Bal waa waajib qof walba inuu uga digo haddii ay khatar aada ujeedo meesha. Marka wax dembiga aana kaa soo gaari maya insha allahu tacaala. Laakin waa inay xaqiiqa noqotaa oo isan noqon wax yani malawaalo suuqa ay tahay dada hebel eedisuu qabaa iyo waxa dadka isku tuurtuuraan, waxaas aad wax ku dhisin, laakin wax xaqiiqo ah aad wax ku dhista insha allahu tacaala. Sideedaba istishaaro haddii lagu weydiiyo, waxaa laga rabaa runta inaad sheegto oo guurkaas aad ka bixiso wixii run aho qofka aad ku og tahay. Sida nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, gabadhii weydiisay saddex nin ka tala weydiisay, yani ina Mucaawiya sacaluk, saasuu nabiga waa waxa mahaysto waa cayr uu yiri. Hebelna laa yadacu yadahu can caatiqihi, laa yadacu casaahu can caatiqihi, yani usha garabka kama dejiyo, nagaha waa dilaa. Marka Usama ibnu Zayd uu kula taliyey. Marka talada waxaa la rabaa iyo wixii guur ku saabsan haddii lagu weydiiyo qofka waxa dhabto aad ku og tahay kula tashado qofka inaad u sheegto insha allahu tacala, saasaa lagaa rabaa. Wa billahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayran waqafar allahu dembak. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabadha, waxay leeyahay ninkaygu wuxuu i guursaday anigoo qaata xijaabka sharciga ah ee weyn. Muddo kadib baa waxa uu igu yidhi jaakad iyo khamaar qaado, xijaabka weynna iska daa. Waan ka diiday. Haddana waxa uu igu yidhi jaakad ka dul xiro xijaabka, haddii aan saa sameeyana xubnaha jirkayga ayaa muuqanaya. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, miyaan ku adeecaa ninkayga bay leedahay arrintaa iyadaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Maya, ku adeeci maysid aslan, aslan ku adeeci maysid. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Xijaabkaada waa waajib, waa shay ilahi ad ugu dhawaanaysa subxaana watacaala. Waxaa lagaa rabaa marka inaadan ku adeecin macaasida. Macaasida waa inaadan ku adeecin, waa inaadan ku adeecin. Marka macaasida laguma ogola inaad ku adeecdo macsiyada iyo Ilaahay subxaana watacaala caasintiisa, taa lama ogola. Marka ha ka yeelin xijaabkaada iyo jaaka ku xiro. Hadaad jaakada kor ka xirato xibnahaada waa muuqana, waa sax. Shuruudda xijaabka waxaa kamid a qofka inaysan xibnihiisii muuqanin oo jirkiisii uusan xibin xibin u muuqan. Marka insha Allah ha ka yeelin, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Saa yeel insha allahu tacaala. Wa baaraka allah fi. Asna waa nasiib badan yahay, waa nin nasiib leh, qof diin leh oo xijaaban oo xijaabkeeda Ilaahay ugu dhawaanaysa subxaana watacaala hadduu helay, waa nasiib uu leeyahay, nasiib uu leeyahay, waa fiican yahay. Waa in marka uu Ilaahay ugu shukriyaa subxaana watacaala, kuna dadaala diinta. Haweenta haddii aad diin la-aan adiga ka dhigto, hadhowti wixii ka yimaada adiga Ilaahay cawaaqibtiisa kuweydina ogow. Islaan aan diin lahayn hada waa musiiba, waa musiiba. Ilahay subxana watacala naga badbaadiye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayran waqafar allahu dembak. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, aad baan u salaamaya, Allahna inoo xifdiyo. Waxa uu leeyahay su-aashaydu waxa ay tahay, walaalkay ayaa 2 sano iyo 4 bilood ka hor doon ka raacay Libiya, doontiina dib looma maqal, waxaana lagu yidhi way qalibintay. Walaalkay wuxuu lahaa bay leedahay laba xaas, mid baa waxay qaaday asay, midna may qaadin. Maxay diintu ka qabtaa arrintaa iyada abay leedahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala allah ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Qofka haddii lala yahay Oo xaasasna uu leeyahay, xaasasna hadduu leeyahay, qofkaas waxaa laga rabaa xaasaskiisii meel aadan lagu sheegin 4 sanaa la sugaya. 4taas sana markay dhamaatay kadib xaasaskii khalaas, marka ciddadooda waa dhamaatay, ninkii rabaa markaa loo guurina haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacala. Bilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran waqafar Allahu dambek. Gabar baa waxa ay la baxday sad dahab ah oo waxay siisay agoontii Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah. Waxa ayna gabadhaasi codsanaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan, oo in loogu duceeyo sawj saalix ah iyo weliba reer wanaagsan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ilaahay subxaana watacaala gabadha Allaha jazeeyo, Ilahay saalixa ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay jannadiisa geey, Ilahay janno uu siiyo gabadhaas, ilmaheedana Ilahay xifdiyo iyo ehelkeeda, muraadkeeda Ilaahay uu sahlo subxaana watacaala. Ilaahay khaaliqu samaawaati waalard, Ilaahaygaas waxaan weydiisanaa gabadhaas say dahabkeeda ay jeclaad u bixisay in Ilaahay subxana watacaala ka jazeeyo oo dahabkeedana dahab ka badan Ilaahay ugu bedelo, ajarkii ilmahana Ilaahay siiyo subxaana watacaala.
Maasha Allah. Su-aasha sagaalaad waxa ay tahay, saddex ruux baa waxa ay dileen qof oo si xaqdarre ah ku dilay. Qofka saddexdana waxay ahaayeen wada muslimiin, laakiin waxa uu u dhintay hal qof gacantiisa, saddexda kalena waa ay qariyeen. Marka kan dilay garanay oo waxa weeyaan waa mataqaanaaye murder, laakiin labadii nin ee kale xukunkooda muxuu noqonayaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah ala nabiyina Maxamed wasa ajmaciin. Dilka haddii wixii ka ratimayo axkaama, ama qisaas ha noqoto ama ha noqoto diye ha noqotee, saddexda isugu tegay oo wada dilay ayaa loo jazay, laga abaalmarinaya. Qisaas hadday noqoto saddexdoodaba waa la dilaya. Haddayna qisaas noqonin, qisaas haddaysan ahayn diyo la qaadanayo, marka diyo waa laga qaadaa saddexdii dishayba, diyadaa loo qaybina haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ama dadka qariyey way dambaabeen iyaga, laakiin waxba ma aysan geysan oo dadkaas wax dilay kuma jiraan. Haddii iyaga qariyeen inta la weydiiyo shib ay yidhaahdeen, marka dembigii qarinta ayay leeyihin Ilahay agtiisa subxaana watacaala, oo iyaguna ma aysan ka markhaati furin markhaatiga xaqa ahaa. Marka iyaga laakiin looma haysta dilkii iyo dhiiggii ciddii geysataa loo haystaa. Walaa taziru waaziratu wisra ukhra, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dambik, Sheekh Cabdiraxmaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, qof xanuunsan, awlaaddii dhaxli lahaydna ay yihiin dad aan salaada tukan, balwadna uu ku og yahay, miyay xaq u leeyihiin inay xoolahaasi dhaxlaan? Inta uusan dhiman ka horne xoolihiisa mooda sadaqaysan karaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa sala ajmaciin. Hadday muslimiin yihiin, daa'irada muslimiinta hadday ku jiraan oo macaasi kasta ha sameeyaane, aysan islaamkii ka bixin oo gaalo noqon, hadday gaalo yihiin ma dhexlaayo, isma dhexlaayo. Laakiin hadday daa'irada islaamka ku jiraan, iyaga ayaa dhexlaayo. Balwad kasta halahaadaan, qaad ha cunaan, ha iska kharibnaadaan, laakiin daa'irada islaamka ku jira waa muslimiin, marka iyagaa dhaxalkii iska leh. Xoolihiis oo dhan ma wada sadaqaysan karo. Waxaa loo ogol yahay saddex qaybood marka loo qaybiyo xoolaha, ugu badnaan inuu hal qayb sadaqaysto oo dad aan wax dhexlaynin oo dhaxalkiisa wax ku lahayn uu ku sadaqaysto, sida dad kale oo qaraabo kora ah ama dad kale, ama masaajid ha liigu daro ama ha yidhi hadduu rabo. Intaa keliya loo ogol yahay, inta kalena waxaa iska leh dadka wax dhexlaayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabar, waxay leedahay carruur hooyadood dhimatay ayaan hayaa oon dhaqaaleeyaa, ajarkii agoonta ma ka helaya? Maxaase u dhexeeya hooyadu markay dhimato iyo marka aabuhu uu dhinto? Falyatafadal sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah ala nabiyina Maxamed wasala ajmaciin. Agoonka waxaa la yidhahdaa canuga aabihii waayey, kaasaa yatiim loo yaqaanaa. Canuga hooyadii waay agoon looma yaqaan. Marka Maadaama aabihii uu joogo, aabaha inta badan maarata hooyada cadfiga iyo naxariista iyo iyada maaragtay wehelka iyadaa ku fiican, laakiin xagga aabaha waa ninka weyn oo la cuskanayo oo ordayo oo canugaas maaragtay meel walba u jiirayo, wax siinayo. Marka agoon waxaa la yidhaha canuga aabihii waaye isagoo yaraanna ku waaya, ama canuga rajada ah oo aabihii jooga agoon lama yiraahdo. Laakiin haddii canuga hooyo la-aanta ah hadday kaalmayso ajaray helaysa ilahay idankiisa insha allahu tacaala. Ilahay ajar buu ka siinaa badan, ajarkii agoonkaba yuusan lahaanina, laakiin waa ajar badana ilahay ka siinaa subxaana watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekhuna faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa qofka munaafaqa ahi ma is og yahay inuu yahay munaafiq mise waxa isu haystaa inuu yahay mu'min? Hadduusan is ogeyn muxuu ku garan karaa inuu yahay munaafiq? Waad mahadsantihiin buu leeyahay sheekhana, Allah inoo xifdiyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, ilahay naga caafiyo, naga badbaadiyo nifaaqa. Nifaaqa godka naarta ugu hooseeya ku jiraa qofka munaafaqa, sida ilahay yiri subxaana watacaala. Marka qofka munaafaqa ahoo isaga zindiiqa ama gaalada ah hoos waa is og yahay inuu munaafiq yahay, sida munaafiqiinta nabiga la joogta caleyhi salaatu wasalaam. Waa ogahay islaamka maba rumaysnayn, nabiga inuu yahay nebi ilahi maysan rumaysnayn, qur-aanka ilahay xaggiisa naga soo dejiya maysan rumaysnayn. Marka daahirka kore unba islaamka ka samaynayo, hadday fursad u helaan islaamka waa duminayo. Marka kuwa waa is ogaa inay munaafiqiin yihiin, way isgaranayo. Waxaa jira nifaaqa camali ah, munaafiqnimo camali ah jirto. Nabiga wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, yani thalathun man kuna fihi kana munaafiqan khalisan, waman kanat fihi khaslatun minhuna minha kana fihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha, ida xadatha kadab, waida wacada akhlaf, waida atumina khan. Saddex qofkii laga helo, meelaha riwaayadka qaarkood afaray ka dhigaan, ama afar qofkii laga helo wuxuu noqdaa munaafiq maaragtay khaalisa. Nifaaqa waa nifaaqa camaliya. Hadduu sheekeynaya beenuu sheegay, ida xadatha kadab, waida wacada hadduu wax ballan qaado la burinaya, waida atumina khan haddii wax lagu aaminna khiyaanuu samaynaya. Midda afraad oo riwaayadka ku dara waxa waida khaasama fajar, hadduu dood galana wuxuu samaynaya faajirnimo iyo wuxuu ku daraa been iyo balaayo iyo dembiyuu ku daraa. Marka hadduu noocaas yahay waa nifaaqa camaliya, kii diinta ka saaraya ma aha, laakiin nooc munaafiqnimaha ku jirta ilaa uu isaga tago. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: qof xanuunsan Soomaaliya lacag ma u dirsan karaa oo qur-aan ma loo soo akriyi karaa? Miyay banaanta? Diinta maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabiyina Maxamed wa sahbi ajmaciin. Xoolaha yani ha sadaqaysa insha Allah. Daawu mardaakum bisadaqu nabiga alayh isalaatu wasalaam, ilahay inuu ku caafiyaa laga yaabaa. Laakiin qur-aanka lasoo akrinayo dad kale ay akrinayaan waxba gaari maayaan isaga, yani waa culamada ku muransan yihiin, sida raajixana ma gaarayo. Marka ha usoo duceeyana dadka sadaqada xagga ha ku bixiyo, laakiin qur-aankii hala saaro isaga oo isagoo halka joogo qur-aanka lagu daaweeyo hana lagu akriyo insha allahu tacaala. Ama sadaqada Soomaaliya u dirayo qur-aanka xaggaas laga soo tufaayo, yani ha usoo duceeyaan insha allahu tacala. Ducada waa gaaraysaa, way soo gaaraysaa, ha u duceeyaan walaalkood, ilahayna waa ajiiba subxaana watacaala. Dadka agoonta iyo masaakiinta iyo dadka jiran iyo dadka dhibaataysan waxa gaarsiiyo, hana u niyeysa ilahay inuu ku bogsiiyo subxaana watacaala. Ama wax laisku khilaafsan yahay weligaa hadda waxa ka raadinay wax masale amba la hubin inuu qofkii gaarayo, aan la hubin inuu sameeyo, yani wax la hubo yani samee, dac maa yariibak ilaa maa laa yariibak. Marka insha allahu tacaala ama qur-aankaas ku akriya halkan, ama sadaqadii xagga ha u dirso sadaqa ahaan, ilahayna ku caafiyo, ha u niyeysto, ilahayna waa ku caafina insha allahu tacaala. Ilahayna ha caafiyo maaragta qofka dadka xanuunsan oo idin insha allah amiin dhaha, ilahayna caafiyo. Waxaa cidda xanuunsanna maqlayso ama wax ka xanuunsan yihiin, ilahay ha caafiyo subxaana watacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran waqafar lahu dambik sheekh Cabdiraxmaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa isla qur-aanka ee dad baa 40 Yaasiin akhriya marka ay qof qur-aanka saarayaan amaba xijaab xir u akhrista, marka arrinta ayadaa miyay bannaan tahay? Qayb kale ayaa iyadana waxay leedahay Abubakar Sidiiq iyo Cumar, Allah raaliha ka noqday, iyo saxaabadii rasuulka oo dad ka saaraya jin ma soo aroortay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Tan dambe aan u horumariyo insha Allahu tacala. Kolley ma maqlin Abubakar iyo Cumar oo jin dadka saarayo, laakiin jiniga in la daaweeyo waa soo aroortay. Adkaar badan nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waa ku akriyay wax qofku afka uga tufay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka culimadana da isku waafaqsan yihiin, waa laga hadla arrinka cilaajka wuu jiraa. Marka insha Allah taasaasan uga baxaya. Mida kale, Fawzan ku celi, waa tii hore.
Tii hore waxay tahay dad baa markay qof qur-aanka saarayaan 40 Yaasiin ku akriya amaba xirsixir u akhrista.
40-ka ma soo aroorin, numberkaas tirada ma soo aroorin. Hadda xadiis kusoo arooray ma jiro iyo asal kusoo arooray 40 qiyaasin, dad unbaa iska qiyaasaya. Marka 40-ka wax jira maaha, laakiin yaasiinka in lagu akriyo qofka qur-aankuu kamid yahay, waana daawo. Qur-aanka Ilahay u yiri waa daawo, nunazil qur'aan ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin, kuwaasuu kamid yahay insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waxaan ahay ganacsade shirkad ka ah madax. Marka waxaan shirkadda usoo qaaday lacag deyn ah. Shirkadaasi anigu share un baan kuleeyahay, ma wada lihi. Marka waxa uu leeyahay, maadaama aan shirkadda lacag usoo qaaday oo deyntaa shirkadda lagu leeyahay aniguna aan soo qaaday, ma soo xajin karaa iyadoo lacagtaasi shirkadda lagu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabina Maxamed sal ajmaciin. Deynta shirkadda usoo qaaday, de shirkadda o dhan lagu leeyahay, adigana juz kamid ahaa lagugu leeyahay. Marka waa xajin kartaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Haddii adiga ay deyntaas waktigeedii uu dambeeyo ama gudida deynta la gudayo ay waktigeedii iska dambeeyo oo idin qabtaan, yidhahdaan waktigaasaan idinka rabnaa inaad noo keentaan, marka adiga waa xajin kartaa insha Allahu tacaala, wax dhiba kuma jiro. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, insurance-kay khuseysaaye, maxay ka qabtaa diintu insurance agency for cars only haddii aan furto anigoo ka helaya percentage income ah macaamiisha aan keeno? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabina Maxamed wasala ajmaciin. Insurancega beec saxa ma aha. Insurancega waa beec wax aanan dhicina lagaa gadana oo ciwad aan lahayn. Shareeca Islaamka waxay taqaanaa haddii aad wax badeeca suuqa geysato, lacag soo qaado. Haddaad maaragtay shaar soo gadanayso, lacagtii dhiib, shaarkii soo qaado, ama manfaca ku bedelo, guri ijaar, ijaarkii bixi, gurigii ku hoyo oo seexo. Wixii marka insurancega ma laha wax manfacaho qofka usoo noqonayo. Waxaa dhici karta weligaa inaad bixisa insurancegaas, waxna aysan kugu dhicin. Marka wax kugu dhicin doonaan lacagtan kaaga qaadana waayo. Marka sax ma aha, beec saxa ma aha, waa beec fasid ah. Marka haddii qaanuunku kugu khasbayo dhulka aad joogtid oo aadan wadi karin, waxba baabuur dhaqaajin karin, waxba aadan samayn karin, waa geli kartaa insha Allahu tacaala. Maadaama daruura ay tahay, waa geli kartaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Ama in adiga ka shaqayso oo xafiis a u furato oo insurancega aad ka shaqaysato ood business ka raadiso, waxa sidaa u khaldan kuma banaana sharcan adiga, leanna waa fasid, leanna waa beec saxa ma aha, wax kala gadasho saxa ma aha. Marka ha ka shaqaysanin, xafiisna ha u furanin insha Allah. Cidda ka shaqaysan ha uga shaqaynin, leanna waa beec fasid ah oo khariban. Marka insha Allahu tacaala intaasan insha Allahu kalen haddii Ilah yihahdo. Waa mawduuc dheer oo u baahan faahfaahintiisa, laakiin hadda jawaabaha intaasaan ka haddii Ilah yihahdo. Wabilahi tawfiiq.
Allah ha ku barakeeyo sheekhuna faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabare, waxaan ka qalin jebiyey jaamacad, waxaanay soo booqday gabar dhowaan soo muslintay. Waxa aan ka idin qaatay waalidkii in gabadhaasi ay ii timaado, wayna ii ogolaadeen. Gabadha waxay ku jirtaa qolkayga, halkaana kama soo baxdo. Walaalkaybaa waxa uu yidhi ma banaana. Marka diintu maxay ka qabtaa haddii gabadhay soo booqato iyada oo aan la khalwoonaynin cidna? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, dhib ma laha.
Dhib ma laha gabadha inay soo booqato guriga oo gabar la joogto, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, oo hadday muslimo tahay wax mushkila ay leedahay ma laha. Haddaanay ayadii iyo wiilashii aysan isku keli noqonaynin, wiilasha guriga jooga walaalaha gabadha walaalaheed ah, saaxiibta laa gabadhan soo islaamtay, haddayna guriga ku keli noqonaynin oo meeshaa fasaad uusan ka imaanaynin, guriga la wada joogo khalwana aysan ka dhacaynin, iyadana qolka ay la degan tahay, wax dhiba ma laha. Ama hadday ula jeedo qolkii ay kusoo xiran tahay, sida cillo uu yahay masala, ama wiilasha ay yimaadaan, wiilasha la joogaan oo wiilasha isku keli noqdaan iyo gabadhii, meesha waxaa ka imaanaya fitna ka imaanaysa, lama ogola meesha sida. Laakiin ama inay marti u tahay la martigeliyo dhib ma laha insha Allah, billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu qofka u qoray ee uu u qadaray, haddii uu qofkaasi Ilaahay baryo ducadaasi ma ka badbaadinaysaa wixii loo qoray, mise mar walba waxaasi waa ay ku dhacayaan? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismillah. Waxaa jira xadiis nabiga alay salatu slam uu leeyahay ducada qadarka waxaa celiya ducada oo keliya. Waxaa kaloo jira xadiis kaloo soo aroortay uu leeyahay ninkii rabo man araada an yubsada lahu fi risqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil raxima. Ninkii rabo cimrigiisa in loo dheereeyo, raad fiicanna laga reebo, riximkiisa xiriiriyo. Axaadiista noocaas oo kaleenta ah oo la xiriirta cimriga dheereyntiisa, cimriga dheereyntiisa la xiriirta, culamadu waxay yidhaahdeen cimriga marna waxaa la sameeyaa waa inta malaa'igta ay og tahay, midna waa midka xaqiiqadaho Ilaahay og yahay subxaana watacaala. Cimriga xaqiiqadaho Ilaahay og yahay isma bedelo maaragtay, oo loox maxfuud ku yaalo. Ama inta malaa'igta og tahay, malaa'igta intay og tahay way isbedeshaa. Sida lagu kulmiya nusuusta waa taas, yamxu llahu ma yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Waa malaa'igta intay og tahay intaas. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha hebel cimrigiisa waa 60 sano, waa 60 sano hadduu qaraabadii xiriiriyo. Hadduu qaraabadii xiriirina waa 40 sano in la yidhaahdo. Labada midkuu samayn doono Ilaahay waa ogyaho, buugga weyn ay ku taallaa. Midun buu samayn doona, ama qaraabaduu xiriirina 60 sano, 60 sano u gaari doonaa, ama qaraabaduu goyn doonaa 40 sano ku dhiman doonaa. Kaa lama bedelo midka Ilaahay cilmigiisa ah, ama kan waa lama bedelaa. Marka wax oo dhanna waa qadarka Ilaahay, wax oo dhanna waxay soo hoosgelayaan qadarka Ilaahay, Ilaahay cilmigiisa subxaana watacaala. Marka masalada saa inuu qofku ufahmo ayaa marka haddii aad samayn karta samey, riximka xiriiri maaragtay, Ilahay raad fiican uu kaa reebaa subxaana watacaala, cimrigaadana Ilahay waa ku barakeynaya. Wabilahi tawfiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafara lahu dambak sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, wiil jaad ka shaqeeya hooyadii xajka iyo cimro ma u diri karaa oo ma ka bixin karaa? Haddiise uu lacag usoo dirsado hooyadii uu yidhaahdo ii sadaqe, iyadiina masaajid ay ugu dartay, sadaqadaasina miyay ansaxaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabina Maxamed sal ajmaciin. Qaadka waa darag, ikhwaani, aad ii dhegeysta. Ilaahay subxana wataala jannada ha idin wada geliyo kulligiin. Qaadka waa darooga, waay waa daroogada geedaha heroweynka iyo xashiishka iyo aad ka cararaysaan uu lamid yahay, waxba kama duwana. Waa daroogo, yani waa darag yani la yaqaan. Marka waa xaaraan in la cuno, in laga ganacsadona waa xaaraan. Xoolaha laga ganacsado xalaal maaha, waa xaaraan. Marka xoolahaas horta ha ka xajisiinina, adigana xaj kuu noqon maayo maaragtay. Ama meelaha maku bixin karaa sadaqada? Meel wanaag maku bixin karaa? Waa ku bixin kartaa insha Allahu tacaala. Sadaqada xoolaha xaaraanta laga tabcay oo aan ahayn xoolaha dad leeyihiin, waxaa jiro maaragtay xoolo tacab dad ay leeyihiin iyo xoolo aan tacab lahayn dad aysan lahayn, laakiin aad ka tacabtay meel xaaraana, sida ribadoo kale, khamri aad ka ganacsatay aad ka heshay, wax saas oo kale inta ah. Xoolahaas marka haddii uu ku bixiyo meel khayr ah, insha Allahu tacaala Ilahay inuu aqbal laga yaabo, dambi dhaaf uga dhigo insha Allahu tacaala. Marka ha ku bixiyo meelahaas khayrka, meelaha khayrka ha ku bixiyo, dhib ma laha. Ama la hooyadii xajinteeda, xoolaha xajka laga aada inay xoolo dayib yihiin, Waa inay dayib yihiin. Xajka lama aqbal hadday xoolaha xaaraan yihiin. Xoola xalaala waa inaad ku xajisaysaa hooyada. Marka xoola qaad aa ka tacabtay, qaad aa ka tacabtay, qaadkana waa darag. Qofaad waxaad cagaar siisay, xoogaa cagaar hawaalan oo aan macno lahayn, wuxuu soo xoogsadaad ka qaadatay, wuxuu shifti ka shaqaynayay oo maantana warshad u joogo, intaas saacadood tacbaan u ahaa oo ilmihiisa u baahnaayeen oo qaraabada maha aad ka qaadatay, intaa uga qaadatay daroogadaas. Marka taa lama ogola sharca xoolahaas. Marka ha ka xajisiinin hooyada, xoola xalaala u raadi insha Allahu tacaala. Ama ma lagu dhisi karaa masaajid? Insha Allahu ku dhis haddii Ilah yidhaahdo, lacalaha khayr insha Allahu tacaala. Meelaha aytaamta, meelaha jeedka, meel khayra ku bixi insha Allah, maadaama ay xaaraan kaa soo gashay. Taa way noqonaysaa marka haddii ilahay daahir waa u noqonaysaa xoolihii. Wa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu danbak sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay qof xoolihiisu ay iskugu jiraan xalaal iyo xaaraan, xoolaha qaarkood ay ka yimaadeen laaluush iyo xaq bini aadmi, haddana uuna garanaynin cid uu siiyo, muxuu samaynayaa? Sideebuu xoolaha u kala saarayaa? Ma garanayo sida loo kala saar uu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Kala saaridda ha ku ijtihaado xoolahaas. Inta xalaasha uu garan karaa meelahay kasoo galeen, shaqaduu ka shaqeeyey, meelahay ka yimideen oo garan karaa, ku ijtihaado xoolaha ha kala saaro. Xoolaha oo dad ka dhacay, hadday xoolo dad yihiin, dadkii lahaa ha siiyo, leanna xaqa bini aadamka ka ma gudmaayo ilaa isagii qofkii la siiyo maaha. Dadkii hadduu yaqaana ha u celiyo oo ha siiyo. Hadduu garan waayo dadkii, uusan garanayn dadka xoolaha iska lahaa, wuxuu yeelaa xoolaha marka ha u sadaqeeyo qofkii iska lahaa, oo ama mashruuc ha ugu daro islaami ah ama masaajid ha ugu daro. Saasaa markaa dimadiisii ama qoortiisii ay ku xuroobaysaa. Has yani ha ku bixiyo meel khayr, laakiin xoolihii waa inaad kala saarto oo inta xalaasha ku hayna aada la hartaa, inta xaaraanta ahna dadka adaad garanaynid waa inaad ku bixisa, u sadaqaysaa insha Allahu tacaala. Saasaad ku nabadgelaysaa. Xoolaha ummadda dhan laga dhacay Ilaahay garanaysa, saas si loo celiyo. Qofa xoolihii dawladdu dhacaya, xoolaha dawladda markaa dhacdo 8 milyan oo Soomaaliya ka dhexeeya, xoolaha dhacday see u siinaysa? Allah garanaya subxaana watacaala. Marka haddaad saas oo kale tahay, haddaad sadaqayso dan guud oo dadka muslimiinta ah ee aad ku bixisa, insha Allah waa kaa gudmaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Wa billahi tawfiiq, Allahna xifdiyo.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu danbak sheekhuna. Saa'ilkan kalena waa gabara, waxa ay leedahay ninkaygiiba aad ii dhibay, dhib aad u tiro badan, mana doonayo inaan ku dacweeyo odayaasha, culimada iyo weliba hay-adaha amniga. Waxaan Sheekh Cabdiraxmaan ka codsanayaa inuu igu duceeyo ninkaa qalbigiisa inuu Ilaahay ii soo jeediyo, dhibkana uu iga daayo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Ilahay khayra ku siiyo dadka ku jira meesha, qalbi khaalisa Ilahay ninkaa soo hanuuniyo, aamiin dhaha. Ilahay subxaana watacaala Allah soo hanuuniyo, Ilahay qalbigiisa ha soo jeediyo. Gabadha dhibka Ilahay dhibka uu ku hayo, Ilahay subxaana watacala khayr Allah ugu bedelo insha Allah. Waa wax wanaagsan runtii in la kala xishoodo oo guryaha gaar ahaan dadka isqabo qof isu sabro. Haddaan la isu sabrin dad lama helayo. Haddaan la kala roobmade Soomaalida tiraahdaa, yani in laisu sabro oo laisu dulqaato oo hadduu ninkii dhib badan yahay la wado, oo gabadhii ay qalbi waasaca leedahay oo iyadu maaragtay garasho dheer leedahay oo iyadu ehlu khayr tahay oo iyadu ay wado isku wada reerkaas, waa waxaad u fiican. Sida hadda gabadhan oo kale, hadduu ninkii fiican yahayna inuu isku wado carruurtii iyo reerihii iyo wax kastaba isaga ku dhacaane, iyadana wax khayr badan oo aada u fiican. Marka saas in haddii laysu sabro labada darafana waa wax weyn insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay waxaa weydiisanayna subxaana fi hadihi leyla mubaaraka Ilahay inuu kaaga dhigo baari, inuu Ilahay ka dhigo zawjkaada, oo Ilahay subxana watacaala saalix kaaga dhigo, oo midku xaq dhowro Ilahay kaaga dhigo subxaana watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dambak sheekhuna. Ugu dambayntii, gabdho qolka memberka oo aabahood uu ku dhintay Nairobi iyo dhakhtar kale oo Soomaaliyeed baabuur la gadoomay kadibna dhintay, dadka meytida ah inaad sheekhuna aada u ducaysa insha Allah, iyo weliba gabdho iyaguna mataqaanayey lacago usoo ururiyey agoontii Sheekh Cumar Faaruuq, weliba gabadhi 3000 ay waxay iyadu bixisay iyo waxay soo ururisay agoonta usoo xereysay, iyo dhammaan dadkii maxaan ku yidhahdayey lacagihii usoo mataqaanayey diray agoontii Sheekh Cumar Faaruuq, Allaha raalliha ka noqde, iyo dhammaan inta qolka ku jirta, inta xanuunsan iyo inta laga xanuunsan yahayba, inaad ducadii noogu soo gebagabaysid iyo kelmadii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed sal ajmaciin. Waxaan ka codsaa wallahi inay soo duceysaan insha Allahu tacaala, Ilahay inuu noo hagaajiyo adduun iyo aakhiraba, Ilahay inoo hagaajiyo. Waa idinka codsanaa insha Allahu tacaala. Qof walba Ilahay inuu baryo aad bay u fiican tahay. Ilahay inaad bariduu jecel yahay, marka baryada hala badiyo insha Allahu tacaala. Aniga kelmadeydii waxaan insha Allah leeyahay arrin aad iyo aad khatiir u ah oo gabdhaha muslimaadka u badan yihiin, gaar ahaan inta wadaadada weliba ama haweenka guud ahaan ay u badan yihiin. Waan rabaa insha Allah uga diga haddii Ilaah yidhaahdo, oo waxa waaye tatabuc cawraat almuslimiin, dadka cawraadkooda in la raaco ama la xanto dadka, kiiba in la sameeyo oo dadka kiibada la sameeyo, qofka xanta kiibada ama la fasahaadiyo dadka xiriirka ka dhexeeyo, ama dadka tajasus lagu sameeyo oo la dabagalo oo qof walba qofka kale ceebtiisa raadiyo oo maarata shaqo ka dhigto inuu dadkaas dabagalo, ama telefono la isku xirto oo laga sheekaysto oo qofka ceebtiisa la raadiyo, gabadha ceebteeda la raadiyo, ama qoyska ceebtiisa la raadiyo, waa masaa'ib runtii. Ilahi wuxuu lehy subxana watacala: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ha cunina hilibkiina, ha isxamanina, jeceshihiin qof walaalkiisa oo meyda oo sariir saaran inuu hilibkiisa ceyrina cuno, saasay lamid tahay. Marka xanta hala joojiyo, Ilahay laga cabsado. Qof waxaa xijaaban oo wadaad ah masaajidkii joogo oo haddana aftan min ashaytaan ah jiro, ka fidna badan shaydaanka. Waa cajaa'ib maaragtay. Diintii aaway, wixii uu akhrisanayo, wuxuu dhegeysanayo, khayrkii aaway, xagee ka mareen, lama yaqaan. Marka fitanta in laga ilaaliyo, dhib badan oo yaallo ama maaragtay wax badan oo shaa'icaad ahoo yaallo ama been badan oo iska socoto, waxa ka imaanaa waxyaalaha noocaas oo kale intay ka imaanaysa. Marka acraadda yani ha ku mashquulin dadka hilbahooda ha ku mashquulin. Waxaa la yidhi ilaah dikrullahi dawa, Ilahay inaad xusto daawo, wadikru nnaasi daa, dadka inaad wax ka sheegto oo aad ku mashquushana waa cudur. Gaar ahaan dad wanaagsan inaad ku mashquusho oo aad maaragtay fidno ka shaqayso oo aad wax xun ka faafiso oo aad wax ku mashquusho oo dadka hilbooda ku mashquula, arrin khatar ah, aad iyo aad ay khatar u tahay. Marka arrinka mamnuuc waaye sharcan. Yacni teleefanada la isku xiranaya London, Ingiriis, meelo maaragtay, markaasa maanta been la daldalaya, ama hebel la dul saaray ama hebelada la dul saaran yahay, ama majliska dhan waxuu majlis yani ikhtiyaab ah. Waa inaad la dagaalantaan munkarkaas inta wadaadadu Ilahay ka cabsanayso, waa in la dagaalanta qofka noocaas shaydaanka ahna waa shaydaan. Qofkaas oo kale in dadka looga diga fiican, dadka ku mashquulsan cawraadkooda. Yani bal waxaa lagaa rabaa haddaa ka kor dhacdo qofka muslimka cawradiisa inaad asturtaa lagaa rabaa. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qof muslima qofkii astura, Ilahay addunya aakhira waa astura. Ilahay wuxuu le: walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Jaasuus waxaa la yihahdaa qofka inaad tatabuc cawraadka muslimiin aad raacdo oo adiga raaraadiso oo aad ka yani hebel maxaa la yidhi, maxaa war haysaa, heblaaye maxaa laga sheegay, hebel maxaa laga sheegay, qoys hebel maxaa laga sheegay, maantoon aad cawraadkaas ku mashquulsan tahay. Man tatabaca cawraata muslimiin tatabaca Allahu cawraata. Qofkii cawraadka muslimiinta raacraacana, Ilahay wuxuu raacraacaa cawradiisa, xataa yufdixahu Allahu walow fi qacri beyti, ilaa Ilaahay uu fadiixeeyo, xataa gurigiisa dhexdiisa calooshiisa uu Ilahay ku fadiixeeyo subxaana watacaala. Marka waxaa la rabaa fasaadka inta badan wuxuu ka imaanayaa waxyaalaha noocaas ah. Aalada wax lagu fasahaadiyana waa xoog badan tahay. Yacni beentii interneta qof been isaga qoraya oo aafaaqda ay ka dhacaysaa, qofaa telefoon dira adduunku mashaariqda maqal u gaarsiinaya, qofaa maaragtay qof kale wax ka sheegayo, dadaa isku baaba'ayo, waxaas oo dhan waa fitan. Marka insha Allahu gaar ahaan inta wadaadada khayr Allaha siiye oo khayrka badan la horta ha ka fogaadaan insha Allah.
Ummadoo dhanna waa uga digayna Ilahay ka cabsada subxaana watacaala. Fasaadka hala joojiyo, fasaad aliqtiyaab, fasaadka xanta oo yani xun, aada u xun, oo Ilaahay subxaana watacaalana qofka Ilahay uu ku ciqaaba jala wacala. Dadka waxaad shaqo ka dhigana, shaqo kala qabsada, Qur-aanka akhrista, Ilahay xusa subxaana watacaala, dacwada ka qayb qaata, waxbarta, cilmiga dhegeysta. Haddii hadal dad lasoo hadal qaado, haba isku mashquulinin, la dagaalama si wada jiran oo la dagaalama munkarka, yani munkarka xanta lala dagaalama dadkao dhan. Meel qof lagu xamana haddaad fadhisana, dembiga qeybaad ka tahay, yani axad almuqtaabiin aad ka tahay. Web been ku qoran tahay haddaad akhrisato, waxaad fadhisaa jalsadaad fadhisaa oo webka beenta badan oo la yaqaano kun beenood lagu ogyahay, haddaad u haysato inuu wuxuu sheegay wax yihiin oo beentaas, adiga qayb baad ka tahay faafinteeda iyo dambi weynaad ku jirta. Marka insha Allah Ilahay khayraa idin siiyo. Yani hala carrada yaan la fasahaadinin, hala hagaajiyo carrada. Yani qofka mu'minka waxbuu hagaajiyo, waxma fasahaadiyo. Saasaa kelmadeeda insha Allahu tacaala. Aan nafteedana u dardaarma, adinkana aan ii dardaarma insha meel aad joogtaanba. Ilahay inta dhimata Allah u naxariisto. Ilahay subxana watacala kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, dembigooda Allah dhaafo, camalkoodii saalixan Allah u aqbalo, intay ka dhinteenna sabar iyo iimaan Allah siiyo iyo ciwad khayr qaba. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahi subxaana watacaala intayna noolna aan ku cibro qaadano. Qof walba waa dhimanayaa, meel uu kusoo jiro dhimashadana Allah og. Ku xisaabtano, toobakeen oo Ilaahay u noqo subxaana watacaala, oo wax hadhowta aadan sixi karin hadda iska daba qabo, hadda iska sax inta aada nooshahay insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa dadka khayrka shaqeyna, gaar ahaan waalidiintooda iyo oo geeriyooda Allah unaxariisto, iyo dadkaas maaragtay shirka galay, iyo inta muslimiinta dhibka haysta ee dhibka ka faydo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta awlaada ka hadlaysanta awlaad saalix Allah ka dhigo, qoysaska iyo guryaha ku dhibaataysan Ilahay hasu hagaajiyo subxaana watacaala. Ilahay subxaana watacala reer degan oo yani nabad Allaha ka dhigo. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Inta insha Allah kelmadiintaasaan kusoo gaabinaya. Ilahayna noo dambi dhaafo dhammaanteen meel kastoo aan joogno, mashaariqa maqariha, meel kastoo aan joogno. Ilahay hana nabad yeelo, hanoo dambi dhaafo, hana xifdiyo. Ilahay isaga wallahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Ilahay isaga u xifdiyo subxaana watacaala, asana naxariis badan. Meel kastoo muslimiinta ay joogaan ay naga maqlayaan, naga dhegeysanayaan, Ilahay ha ku xifdiyo subxaana watacaala. Saa ka warqabo, isagaa og, isagaa yani wixii dhibaya garanaya. Ilahay subxana watacaala, Ilahay dhibka ha ka faydo. Ilahay subxana caafimaad Allah ha siiyo, faraj Allah u furo, cadowgooda Allah ka qaado. Ilahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag Allah ugu bedelo insha Allahu tacaala. Dhammaanteen Allah noo dambi dhaafo. Insha kelmadiintaasaan ku ekeyna insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Sheekh Cabdiraxmaan, oo hadda walaal maamulka ka mida baa tax ii soo diray, ayno inaan su-aalihii dhamaynay, laakiin waxa uu leeyahay nin baa wuxuu emergency buu sheegaya. Wuxuu leeyahay nin baa gabadhiisii wuxuu ku yidhi haddaad albaabka ka baxdo saddex baad igaga furan tahay. Gabadhiina maaragtay way baxday, kadibna wuxuu ku yidhi dee saddexdii dalqadood baad igaga furan tahay. Marka reerkaas wax xal ah banaankii hadda kala taagan yihiin buu leeyahay caawo, marka xal ma leeyihiin la isugu soo celin karo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala ala nabina Maxamed wa sal ajmaciin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo furiinka u horreeyay hadduu yahay, marka saddexdaa dalqood hal dalqodaa laga soo qaada insha Allahu tacaala. Marka hal dalqaday uga furan tahay waa soo ceshan karaa hadduu rabo. Cumuuman haddii Ilaahay yidhaahdo qofka hadduu sameeyo waxaas oo kale oo yidhaahda ma bixi kartid, haddaad baxdo waa iga furan tahay, haddaad heblaayo gurigeeda tagto waa iga furan tahay, haddaad arooskaa tagto maaragta waa iga furan tahay. Qofka hadduu saas hadduu ula jeedo inuu ka celiyo shaygaas, uusan furin ula jeedo niyadiisa, culamadu waxay yidhahan kafaaro guda laga qaadaya. Kafaaro guda ayaa waajib ku ah inuu 10 miskiin dhar u gado ama 10 miskiin quudiyo, hadduu kari karina inuu 3 beri soomo. Hadduu ula jeedo inuu ka celiyo, usan furin ula jeedin, saas bay culamadu yidhaahdeen oo kafaaro guda laga rabaa, dalaaqna ma noqonayso. Culamada qaarkood dalaaq lehna way jiraan.
Marka gabadhaas hadday tahay waxa ugu horeeya oo hadda arrintaa dhacday, isagana uu ka celin ula jeedin uu ridda ka celiyo, insha Allahu tacaala ma noqonayo furiin haddii Ilaah yiraahdo. Waxay saddex daqood tii uhoreysa haddii hal daqood ha loo xisaabiyo insha Allahu tacaala, kadibna hasoo ceshta gabartiisa haddii Ilaah yiraahdo. Shaydaankana ha iska naaraan. Gabadhan haddii aragtaba inay challenge tahay, inay iska dhaaftaa fiican. Riddaa ka bixin haddii lagu yidhi ma ilaalisa, xoogaa iska ilaalisa isaga hadduu jadbaysan yahay, yaanan maaragtay las challenge garaynin. Challenge-ga waa wax dhib badan. Haddaa aragto inuu nin salafkaa wuxuu ku yiri gabar aroosahay, haddii aad aragto inaan caraysanahay adiga hayla caroonin, haddaa adiga carootana kula caroon maayo. Ninkaan wuxuu yihi 20 sana isqabnay weligay xaggaas weligeen, wuxuu yihi isma kelmad yani iskuma qaban, hal maran isqaban markii anaa ka gardarnayo yiri. Marka waxaa laga rabaa marka qofka inaan la haddaad aragto ninkii inuu wareersan yahay oo dariiq dalaaq ku gargariinayo, yani iska dhaaf, ukaadi adiga xooga hadda ukaadi, shaydaanka ha ka degay. Hadday gabadhii kuleeta kugu dheganta oo kujijiidayso leeda ee fur, adiga ha caroonina, bal xoogaa ukaadi inta maaragtay booranaha ka degayo iyo waxaan hayay ka degayo, shaydaanka ku raran ilaa uu ka degayo, bal ukaadi. Marka waxaa la rabaa in xoogaa la isu kaadi, Ilahina laga cabsado subxana watacaala, oo ha laisu sabro insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waxaan ilooba gabdhihii agoonta sadaqada bixiyey, Ilahay sadaqada ha idinka aqbalo. Ilahayna subxaana watacaala sadaqadiina naarta Allah idinkaga xijaabo, ilmihiina Allah ku xifdiyo, ilahayna muraadkiina Allah ku sahlo. Intii horey isku qortayna dad badanaa keenay lacagaha, alxamdulilah. Waxaad yeeshaan insha Allahu soo dhaqsada haddii Ilahay yirahdo. Baaraka Allahu fiikum. Gaar ahaan dadka sadaqada yaboohay bixiya haddii Ilahay yirahdo lacagta waxa ka khayr badan waxa Ilahay uu kusiin doono subxaana watacaala. Ana wakaafil yatiimi kahaatiin, nabiga alayh isalaatu wassalaam, agoonka iyo aniga ninka kafaalo qaado waxaan isku nahay sidaas oo kale filjanna, labada farood oo isku xiga ayaan ku isnahay buri jannada nabiga alayh isalaatu wassalaam. Marka sadaqada insha Allah intii bixisay Allaha ka jazeeyo, intii inta hadda soo wadana Allaha ka abaalmariyo. Ilahayna subxana watala naarta Allah naga wada xijaabo kulligeen, jannadiisa Allah nagu manaysto. Wabillahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa walakhawaat, idinkuna sheekha usoo duceeya in Allah subxaanahu watacaala uu xifdiyo isaga iyo qoyskiisaba, inta sharka wada iyo inta dhibka wada Allah subxaanahu watacaala inuu ka xijaabo. Sheekha ha loo soo duceeyo. Allah subxaanahu watacaala intaad ka cabtay darkii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha ka yeela Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, inta taajka loo xiray isaga iyo waalidkiisba Rabbi subxaanahu watacaala ha ka yeelo, hana la soo saaro maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Insha Allahu tacala inta aan mar kale ka kulmi doono haddii Allahu yidhaahdo, waa jimcada dambe 10-ka haddii Allahu yidhahdo Central ayay noqon doonaan. Waxaan idinkaga tegaynaa walxamdu lilahi haadi ila sawaa sabiil, waxasbuna Allah wanicma alwakiil. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.